Daahfurka kulankan loo qabtay garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ayaa lagu lafagurayey sidai dhallinyaradaasi door muuqda uga qaadan lahaayeen faafinta iyo fahansiinta bulshada reer Somaliland barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ku howlgeli doono mustaqbalka soo socda, iyadoo Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar uu dhallinyarada u sharaxay habka iyo hanaanka ugu habboon ee bulshada reer Somaliland loo gaadhsiin karo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ku duuli doono 5ta sannadood ee soo socda. Dhallinyaradaas ayaa su'aalo kala duwan waxay weydiiyeen brofeseerka, isagoo Brofeser Samatarna si hufan su'aalaha uga jawaabay. Guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaadow Cabdi, ayaa goobtaa ka hadlay.
Iyadoo waayaarnimadii laga soo faa'iidaysanayo muddadii uu xisbiga talada hayay xisbiga Kulmiye, wixii u qabsoomay xisbiga Kulmiye oo la isla eegi karo iyo sidii loo horumari lahaa, wixii ka qabya ama ka qalloocday ama ka dhiman iyo sidii loo sixi lahaa, loo dhamaystiri lahaa baanu aragnaa. Runtii wax badan baanu ka faa'iidaysanay 100% oo xisbi ahaan wadana. Insha Allah, haddii Ilahay yidhahdo, qodobadaa fulinay iyo sidaa waxyiin aan u wadnana, qarankeenu insha Allahu tacala ku faani doona haddii Ilahay yidhaahdo. Aad baanu profesorka uga mahadcelin lahaa 100%. Aqoon iyo waayaarnimo badan baanu ka faa'iidaysanay, wax fara badan.
Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa tilmaamay iskaashiga dhallinyaradu horumarka uu qaranka dhaxalsiiyo, isagoo dhallinyaradana kula dardaarmay in ay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye si faahfaahsan bulshada reer Somaliland u gaadhsiiyaan.
Aniga sharaf weyn bay ii tahay dee dhallinyaradii xisbiga Kulmiye oo dee kumayaal ah, intii labeentii laga soo saaray madaxda u ahayd, innu halkan ku kulanno maanta, isweydaarsano su-aalo iyo jawaabo. Guntuna ay ahayd xisbigu barnaamijka uu ku gelayo campaignka soo socda, hadhowtana u noqonayo base laga qiyaas qaato marka dowlad la dhisayo haddii guusha timaado, ayaan ka wada hadlaynay. Barnaamijkaa in badan baan ka shaqaynaynay oo imika qoran oo diyaara inaynu sheekaysano oo aynu arrimahan wadaagna, ka wada hadalno danta xisbiga, danta Somaliland iyo howlahayna hor yaalla, iyo dee sida loo dhalaalinayo xisbigu. Howlo badan buu soo qabto wanaagsan, kuwa inta la dhalaaliyo in ummadda loo soo bandhigo iyadoo kooban la hordhigo, oo markaasi taasoo ay noqoto dooda laga duulaya ee ah mar labaad xisbiga in la aamino inuu waddanka ka taliyo.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa dhallinyarada kula dardaarmay in duruusta ay kulankan ka barteen ay ku dabaqaan howlaha ay bulshada Somaliland u hayaan.
Professorka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Nolosha waxaynu u baahan nahay dhallinyaradiinana inay wax fara badan ka bedeshaan. Horta inaynu abuurno dee golayaal dhalinyaro, golayaal aqoon-yahan. Marka waxaynu u baahan nahay halkan reer hebel, reer hebel, reer hebel lagaga qiimeynayo society-ga, inaynu forumska dhalinyarada sidan oo kale ah ay ka hadlaan meelaha dadku ku jirto, koleyna ka yara ag dhawaataano. Xilliyada dambe professorka soo jeediyana waynu qaban doonaa, laakiin ina waqtiyaa fara badan la sheekaysataan oo dhallinyaradiinu waxaynu u baahan tahay. Waxaana idinka haya intii dhalinyaronimada, intii waayo-aragnimadana inta idinka waaweyn baa ayaa haysa iyo aqoonteedii sidii looga gudbayay. Professorka wax badan buu inoo soo kordhiyey, insha Allah wax badanoo badanna wuu kordhinayaa. Aasaaska xusbigana waxaynu ka dhiganaa inaynu aqoonta ururino. Waxyaalaha aynoo baahan nahay dhallinyaradeenna inaynu groupkeena age walba iyo da' waliba iyadaa is aftaqaana, inaynu dhallinyaradeenna ku boorino intay qayalayaan iyo intay makhaayadaha fadhiyaan inay iskuullada iyo jaamacadaha tagaan wax bartaan.